Booqasho lagu qiimeynayay xaaladaha guud ee degmada Awdheegle ayaa maanta waxaa kusoo gaaray wafdi sare oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala degmada Awdheegle iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse, qeybna ay ka ahaayeen taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Fari iyo taliyaha guutada 17aad ee Gorgor Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Axmed Xasan. Wafdiga ayaa xarunta maamulka degmada Awdheegle kula kulmay odayaasha dhaqanka oo ay ka dhageysteen warbixinno ku saabsan fatahaadda uu qeybo ka mid ah degmadan ka sameeyey webiga Shabeelle iyo isku xidhnaanta wanaagsan ee ka dhexeysa bulshada deegaanka iyo ciidanka xoogga. Kulanka waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey.
Madaxda noo timidna waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Awdheegle bulshada joogto, annagaa dhex joogna, annagaa aragnay, waa dad aada u wanaagsan, xadaariya, dowladnimada jecel. Haddii maarka nooc walbay taawa askariga waxaa degmo tuulooyinka kale markaan joogno waxaa arkaysa askarta markii u joogaan guryahay galaan, laakiin reer Awdheegle banaanka soo baxaan, banaankay u soo baxaan, ciidankooda u sabciyaan, way dhiirigeliyaan. Waxaan rabnaa marka siday dadka uga dugan yihiin ay nooga dugan yihiin horumarkana inay uga duganaadaan. Xildhibaan, Allah ku sharfo oo horumarkooda anaga wixii naga quseeya, ammaankana 100% inaan ku daalnaan ka shaqaynaynaa, garab istaagna dowladda inaan kula dhinac istaagno, codka kula bixinaan diyaar una.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse ayaa geesiyaasha qarankeenna ee xoogga dalka uga mahad celiyey mas-uuliyadda adag ee ay iska saareen in aysan khawaarijta caqabad ku noqon nabadgelyada ka jirta Awdheegle.
Ciidanka Awdheegle haddii isin roog isin aragteen, kulli dhalinyaro waay, 20 jir, 22, 18 ilaa 25, waalishoo soo dhaafeen intaa kooyeen. Qofka walaa inka muhiimsinto is qof suubiyaa inuus nafsadiis kin hur waay, nafsadiyo degmada in hure. Ilaahay sinka dhaariyay unug 20 jire ama 22 jire deg dad shee kusoo dhex baxay kooy Awdheegle masinkalayo ninkaas wanaajin iyo qadarin iyo ixtiraam.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo deegaan doorashadiisa federaalka ay tahay degmada Awdheegle ayaa ballanqaadyo ku saabsan hirgelinta adeegyada muhiimka u ah bulshada u sameeyey shacabka deegaanka.
Inaa ciidanka la shaqeysaan, ciidanka xoogga dalka naftooda hurayaan, hooyooyinkooda iyo xaasaskooda ka soo tageen, la shaqeeya idinka. Ceylkaas waa ceyl dayactir ah, waa niila sameynaya, waa niila habeenaya. Wixii dadyooga degmada Awdheegle iyo deegaanada dhan waa inay ka wada ku noolaadaan. Waxaan kaloo sameynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo aan proposal u qoranaynaa wasaaradda caafimaadka federaalka, wasiirka aan is aragnay Cali Xaaji, uu ilaa xataa madaxweynaha yidhi degmada soo qiimay, waxa baahiyaha meesha ka jira soo arag. Waxaan rabnaa maternity and children, hooyada iyo dhalaanka waa kan ugu muhiimsan waa hooyada iyo dhalaanka degmada in laga hirgeliyo waa muhiim. Islaanta uurka markay qaado inay degmada ku dhasho, aysan aadin Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Intaasna waa ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa sharaf ku tihiin dowladnimo. Waxa la harsado waxaa ugu fiican dowladnimo. Dowladnimada aan ka wada shaqeyno, annagana garabkiinaan nahay.
Intaasi kadib wafdiga waxa ay booqdeen goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo suuqa weyn ee degmadan. Waxa ay sidoo kale kormeer guud ku soo sameeyeen xaafadaha ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Awdheegle mara. Ugu dambeyn, Xildhibaan Waliid ayaa neef geel ah oo uu ugu talagalay ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Awdheegle ku wareejiyey taliyayaasha guutooyinka 14-ka Oktoobar iyo 17aad ee Gorgor oo ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wada tirsan. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, degmada Awdheegle.